Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran warbaahinta Gurbiya. Barnaamijkeena galabto ah, maxaad ka leedahay in baddeena ay Itoobiyana la qaybsanayso? Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Magacayga anoo ah Injineer Cumar Cali Cabdiraxmaan. Injineer Cumar Cali Cabdiraxmaan.
Su-aalaan wataa oo ah, mis leedahay baddeena way qaybsantaa? Is maxaa ka leedahay in uu Itoobiyana la qaybsanayso badda Soomaaliya?
Baddeena anaga iskale, Itoobiyana baddeena malala qaybsanayso, sababtoo ah dhulkan baddeenan dee anaga naga badneen. Itoobiyana 120-keeda malyan meelaha kale ijaara u raadsato. Soo anaga hadhowto waan ugu soo fidaya derisnimo hataa u cishayna xitaa aasiina xitaa. Mideeda kale, Soomaali Soomaali baa leh, Itoobiyana shaqa ma kulahan. Anaga awowayaasheeni iyo eheladeeni iyo qaraabadeeni Etoobiyana laayay, anagana waa laynay, isagoo wax asxaana ma dhex yeelo. Haddii kale 2006-dii wixii ku dhacay Soomaaliya markay soo gashay aa ku dhacaa, haddii baddeena kusoo qajaanto. Haddana kuwa Koonfur Galbeed joogana isbuuca socda waxaan rabnaa inaan helfood u qaadno ee iska baxaan, wax uma hayno.
Mahadsantahay.
Haa mudanaay.
Oo dhowahay walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Cabdilaahi.
Cabdixakiin, in ay Etoobiya badda Soomaaliya la qaybsato, maxaa fikradoo ka leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay dee waa fikir khaldan. Etoobiya wax khaldan bay, si khaldan bay noola soo, wax fiican ma samayn. Musabixina dee Soomaaliya heerka gaadhsiisay inuu kibray. Musabixi guuldaraduu kala kulmay Gooja Cadde, weerarkeedu ka qaaday baddii, markuu waxba waayey buu baddii iibiyey. Waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Maxamed waxaan ka codsanayaa inuu ku fasaxo ciidan geeyo halkaa uu ilaaliyo badda, dee wixii ka dambeeyana dagaal loo tabaabashoobo.
Mis leedahay baddeena way qaybsantaa?
Maamay, badda iib maaha. Muuse waxaan leeyahay, Muuse Qamuunye haddaa la iska qaban, baddaa tiri dhulku iibsanayaa. Waxaa leeyahay Xasan Maxamed beetala u taallaa, waa inuu ciidan geeyaa meesha, Muusena sheel ku tuuraa.
Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Waa mahadsantahay.
Hooy, soo dhowow.
Waa soo dhowahay.
Magacaaga?
Sacdiye Cali Faarax.
Hooy, see u aragtaa maxaa in Etoobiya la qaybsato baddeena?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxii Kenya ay xanuunaya, weli Kenya ay xanuunaysa. Kenya Itoobiyana maba maqli karaba. 77-kii baan xusuusnahay, waawayaashay ku xasuuqmeen. Haddana taakaba intaa le waay Soomaaliya le badda uma ogoli Etoobiya.
Mis leedahay hooyo baddeena way qaybsantaa?
Maya, dalka iyo dadkay uma qaybsamaan. Soomaaliya waa Soomaaliya. Shanta Soomaaliya waa la shanta Soomaaliya, wax kaloo dheeraada ma jirto. No weydiinaya Soomaaliya haddaad tihiin ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, Etoobiya maxay inagu leedahay? Dalaanu la leenahay inagu, maxaynu la leenahay? Dalkeenni bay haysataa oo qayb haysataa oo doonaynaa inaynu soo ceshanno. Guul iyo gobonni baynu sugaynaa.
Waa mahadsantahay.
Waa mudan tahay adigu.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan Axmed Abubakar Allah.
Cabdiraxmaan, maxaa ka leedahay in Etoobiya baddeena la qaybsato?
Horta hadalkaas yaa sheegay?
Hadalkaas yaa sheegaa?
Somaliland miya? Badeena cidna mau qaybsatay, dhibic dhibic biya xataa uma ogolin.
Baddeena ma qaybsantaa leedahay?
Badeena ma qaybsanto. Muuse Bixin, Muuse Bixin waa leeyahay, waa iswacday, isqabo.
Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Maxamed Cumar Nuur oo kumiyaan dheen sanka.
Maxaa is leedahay in Etoobiya baddeena la qaybsato? Maxaa ka leedahay?
Waa ka xumaa walaa. Etoobiya waxaas dhan waxaa ka dambeeya Xasan Sheikh. Waxayna Xasan Sheikhna madaxweyne ma u qalmo, fahante? Farmaajo haddana soo celinaa kasi jeclaa lahaa. Muuse Biixin ey dhal waa badeena wax ka dhigtay gur la kala gadanaa camal, ma fahante? Marka waa kee.
Mis leedahay baddeena iyo way qaybsamay?
Wax Ilaah, wax walba Ilaah ku siiyaa, moogtaadi, laakiin ii hadda oo badii ah oo hadda oo wax la gadanaa ganacsi doo noqdan ina war waay.
Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Adaa mudan walaa.
Waa dhawaa baay.
Magacaaga?
Ibraahim.
Ibrahim, maxaa ka leedahay in Etoobiya ay baddeena la qaybsato?
Wallaahi kolley waa wax aad looga xumaada in hadda Etoobiya Oromo aan baddeena aan ka gadno mise laga iibiyo. Ilama qurux badnaani ahaan fikirkeyga.
Mis leedahay baddeena way qaybsantaa?
May.
Waa mahadsantahay.
Okay, sidoo kale.